Nin labadaas suxul dhigay oo tukanaya, markaa labadaas suxul guglay ayaan ku idhi, ma kula hadli karaado? Markaasuu igu yidhi haa. Intuu saa eegay saan ku idhi, waxaan doonaya inaan ku kelmadda aan isla eegno oo ku yar faa'iideeyo. Wuxuu igu yidhi, waareedheh, cidagalo waxba iskuma dhaamaan, orda meelaha ku tuko. Cidagalo waxba iskuma dhaamaane, ha igu meeraysan oo meelaha ku tuko, buu yidhi.
Fanni wal oo la sheegaba cid cilmi sheegata cidin baa kasii horreysa. Anna insha Allah waa ku biiraya, ardayga labaad baa noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Arday baan noqday. Kolley qolada safka hore fadhiisataana inay arkeen baa laga yaabaa anigoo iskaga mashquulsan qiraa'aadkayga. Waa macaan qur-aanku.
Nebi Maxamed oo qur-aanka waxaanu kugu soo dejinnay inaad dadka ku kala xukunto ayaanu kugu soo dejinnay, laakiin barasho unbaa maanta oo dhan la sheegayey, xukun kol qudha lama sheegin.
Rag baa lagu ababiyey kelimood walba siduu ugu dhawaaqayo. Andartahum ku dhawaaq baa laleeyahay, wuu ku dhawaaqay. Halkaa sidaa ku dar, tasiil geli, idkhaal geli, halkaa isku shid, halkaa kala saar, labadaa kelimo isku xiriiri, labadaa kelimo kala go. Sidaasaa raggaa caaway inuu hor fadhiya ayaa lagu baray.
Ayaanu muddo badan wada fadhinoon isku arday ahayn, duruufo badanna aanu soo wada marray. Inkastoo sheekha xaqiisa aanan siinin oo aanan runtii halkuu iga mudna aanan geynin ama aanan fadhiisinin, haddana duruufo badan baanu soo wada marray.
De wuxuu yidhi musqulo ma hayno, waa dhaxan oo daaqadihii albaabka lama gelin, daaqadihii dhaxan baa dhacaysa, waa bilii ugu dambeeyey oo dhaxanta. Markaasaanu waxaanu musqulaha annagana weydii, adigu dhaxanta ma adigu ma tujin karaysaa? Markaasuu inaanu saaxiib nahay oo Jaamac Carab la yidhahdaa yidhi, ma tujin karaysaa adigu? Uu yidhi haa, anna waa tujin karayaa.
Waxaa caawa Masjid Cali Mataan ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa lagu abaalmarinayay dufcaddii 19aad ee ka qalin jebisa Kuliyat Ulul Albaab. Xafladdan ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha Markas Ulul Albaab, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Tana tafsiirkiisa iyo fahamkiisa iyo caddayntiisa annaga xaggeennay ka imaanaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deedna qur-aanka lafdigiisa, macnihiisa, bayaankiisa, xujadiisa intaba ilahay xaggiisa weeyaan. Sidaa daraaddeed nebiga asagoo hurdoon, asagoo jiifa waa loo waxyoon jiray. Nebiga asagoo iska fadhiya qalbigiisa Ilaahay waxuun ku hanuunin jiray, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Waxyul ilhaam baa la yidhaahdaa. Qur'aanku Nebi Maxamed marna laguma soo dejin asagoon fadhin oo si fiican aan u fadhinin oo indhihiisu ay laba soo jeedaan oo si fiican u diyaar garowsan ayaa qur-aanka lagu soo dejin jiray. Maxaa yeelay qur-aanku waa hadalka Ilaahay, waa ka duwan yahay waxyiga kaleeto. Sidaa daraaddeed neefka uu fuushan yahay, hadduu faras yahay weliba hashiisii la yaqaanay alqaswa, asagoo dul fuushan qur-aanka haddii lagu soo dejiyo hashaasi ma istaagi karto, ma xambaari karta, rasuulku waa iska fariisan jirta. Sidaa daraaddeed maalinta qabowgaa baraf ku dhacayo haddii rasuulka lagu soo dejiye nebiga dhidid baa ka socon jiray. Waxay ku tusinaysaa qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Sidaa daraaddeed macallin baa loo yeelay. Ilaahay Jibriil baa ka soo qaaday, Jibriilna nebigu ku soo dejiyey. Qalbigiisa lama geline, asagoo indhihiisu soo jeedaan baa lagu dul akhriyey. Deedna intaa laguma kaaftoomin, xaraf xaraf baa loo baray. Dee intaa laguma kaaftoonina waa lala subcin jiray. Sanad walba ramadaanka markuu intii loo soo dhigay sanadkaa iyo sanadadii ka horreysay ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam kaana Jibriilu yucaariduhu alqur'aan, wa fii riwaayatin kaana yudaarisuhu. Rasuulku wuu la subcin jiray, ayaa la bari jiray, marna Jibriil baa akhrinaya, marna. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa qur'aanka Ilaahay baa Jibriil u soo dhiibay, deedna talaqi rasuulka sida cunuga yar loo ababiyo, la yidhaahdo aabba dheh, hooya dheh, hadalka sida loo baro, sidaasaa nebiga qur-aanka loo baray. Deedna qur-aanku asagoo dhammaystiran buu saa inagu soo gaaray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi wainaka latulaqa alqur'aan. Bal aayaddaa u fiirso, latulaqaa waa laguu meerinayaa baa layidhi, min ladun xakiimin caliim. Ilahay xaggiisaa lagaaga meerinaya, qur-aanka lagula xidhiidhinaya, lagu baraya, sidaasaa loogu ababiyey. Deedna qur-aanka waxaan talaqiga ahayn laguma qaato. Waa waxaan halkaa caawa u fadhino. Rag baa lagu ababiyey kelimood walba siduu ugu dhawaaqayo. Andartahum ku dhawaaq baa laleeyahay, wuu ku dhawaaqay. Halkaa sidaa ku dar, tasiil geli, idkhaal geli, halkaa isku shid, halkaa kala saar, labadaa kelimo isku xiriiri, labadaa kelimo kala go. Sidaasaa raggaa caaway inuu hor fadhiya ayaa lagu baray. Rag ka waaweynna sidaasaa lagu baray. Sheekh Maxamed iyo raggii qiraa'adka o dhan way fadhiyaan. Marka qur-aanka sidaasaa lagu soo naqliyey walaalayaal. Rasuulku sidaasuu saxaabada ku baray.
Sidaasuu nin nin intay u hor fadhiisteen ayuu xarag u meerin jiray. Waa tajib isqabsadeen Sayidina Cumar iyo Hishaam binu Xakiim ayaa Suurat Alfurqaan isku qabsaday. Ha, waa xadiis dheer. Macnuhu muxuu yahay? Sayidina Cumar wuxuu yidhi sida rasuulku igu akhriyey u akhrin maysid adigu. Deedna waa la isdacweeyey, kalar ku qabto rasuulka ayuu u geeyey. Rasuulku wuxuu yidhi bal siidaa akhri. Deedna markuu Hishaam akhriyey, rasuulku wuxuu yidhi haakada unzilat, sidaa baa la iigu soo dejiyey, bal adiguna akhri. Markuu dhameeyey wuxuu yidhi adigana haakada unzilat. Waa intayna saxaabadu ayna aqoonin qur'aanka qiraa'ad kala duwan inay ku jiraan.
Intaas kabacdi waxaa hadallada iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
In badan baynu fadhinay, hase yeeshee khayrun baynu la fadhino, malaa'ig baynoo ducaynaysa. Meel la fadhiisto waa meeshii u fiicnayd. Xaqiiqatan hadalkii halkan ku habboonaa culimmada halkaa fadhida isaga dambaysay. Waxaan keliya is leeyahay waxaa laygu yeedhay sheekha Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdilmuciin Maxamed Cali Geedi ayaanu muddo badan wada fadhinoon isku arday ahayn, duruufo badanna aanu soo wada marray. Inkastoo sheekha xaqiisa aanan siinin oo aanan runtii halkuu iga mudna aanan geynin ama aanan fadhiisinin, haddana duruufo badan baanu soo wada marray. Wakhtiguna ii saamixi maayo inaan wax idinka sheego, oo runtii 7 sannadood baan wada fadhinoon Jaamacatuliimaan aanu fasal isku fasal ahayn. Sheekhu isagoo xaafidulqur'aanah oo qur-aanka Ilaahay haya buu noo yimi. Jaamacatuliimaan waxaa dabeecadu ahayd bacda salaati subxi, marka salaadda subax la tukado, in xalaqaad qur'aan loo fadhiisto. Dhammaan ardaydu xalaqaad qur'aana bay u fadhiisan jireen. Marka ardayda qur-aanka ku wanaagsan imtixaan baa laga qaadi jiray. Imtixaankii baa laga qaaday, wuu ku guulaystay oo inuu mucallin qur'aan yahay oo qur-aankii ku fiican, deedna xalqad baa loo dhiibay.
Marka wuxuu yidhi wadin fasaxayaaye. Markaasaanu nidhi war Sheekh Maxamed hana fasixine, maxay naga dhiman? De wuxuu yidhi musqulo ma hayno, waa dhaxan oo daaqadihii albaabka lama gelin, daaqadihii dhaxan baa dhacayso, waa bilii ugu dambeeye oo dhaxanta. Markaasaanu waxaanu musqulaha annagana weydii, adigu dhaxanta ma adigu ma tujin karaysaa? Markaasuu inaanu saaxiib nahay oo Jaamac Carab la yidhahdaa yidhi ma tujin karaysaa adigu? Uu yidhi ha, anna waa tujin karayaa. Dabadeedna niman halkaa fadhiyaanu markaa u tagno. Hadda dee rag badan raggii waa maqan yihiin, wax dhintay iyo wax noolba waa leeyihiin. Dabadeedna waxaana dee lacagta aan iska ururino. Markaasaa nimankii aan u tagnay waxay yidhahdeen codka Maxamed Aadan baynu wax walba siisanaynaa iyo ducadiisa. Horta Maxamed Aadan sidaasuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro.
Halkan markaan imid baahi badan baan ugu imid sidee 30 sano dhodhow ka hor. Dabeedna raggii ugu horreeyey mooyaane jaanis badan umaan helin qiraa'aadka, laakiin 3dan sana iyo 2dan sano iyo barhkii u dambeeyey arday baan noqday. Kolley qolada safka hore fadhiisataana inay arkeen baa laga yaabaa anigoo iskaga mashquulsan qiraa'aadkayga. Waa macaan qur-aanku. Qur-aanka dabadeedna waxaan raadiyey runtii bal anigoo nin weyna, anigoo mashquula, madaaris haya, masaajidkii jooga, mashquulkaygu aada u badan yahay, sideed jaanis u heli kartaa qur-aanka inaad dib u soo wada ceshan karto qiraa'aadka? Ilahay wuxuu isu kaaya keenay sheekhayga Sheekh Cabdilmuciin oo isaguna Nigeria professor iyo doctor ka ah oo takhasuskiisu qiraa'aadka yahay, weliba sheekh aan aada u jecelahay sanadka qur-aanka ka qaatay, Sheekh Ismaaciil Cabdilcaali, Allah u naxariiste.
Ardaynimadu wax dhammaada maaha, wax meel ku xidhanna maaha. Waxaad maqli jireen sheekha sheekhiisi baa yimi, soo maaha? Sheekha sheekhiisi baa caawa jooga. Marka inaanay qur'aanku fowqa kulli dii cilmin caliim fii kulli fannin, fanni wal oo la sheegaba cid cilmi sheegata cidin baa kasii horreysa. Anna insha Allah waa ku biiraya, ardayga labaad baa noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qur-aanka inaynu dib u saxno oo dib u habayno oo qof waliba dib ugu noqdo kalaamka Ilaahay uu akhriyaya ma yahay kalaamka Ilaahay, ayaynu fariinta labaadna halkaa ka qaadanayna.
Qur-aanka barashadiisii baa la caddeeyey, dadka hayaa aada loo caddeeyey, laakiin laguma darin culimmada intay sheekaynaysay war xukunkaa ka qaata qur-aanka, xukunka ka qaata kumayna darin.
Xukunka in laga qaatana waa looga baahan yahay Qur-aanka oo lagu dhaqmo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas." Nebi Maxamedoo, Qur-aanka waxaanu kugu soo dejinnay inaad dadka ku kala xukunto ayaanu kugu soo dejinnay, laakiin barasho unbaa maanta oo dhan la sheegayey, xukunkan qudha lama sheegin.
Waxoogay jafaaf iyo adaygaa inugu yar jiro, qallafkaa inugu badanoo. Hal tusaale aan istinayaado, waxaa laga yaabaa inaan rag akhyaarana markuu idhi, anigoo masaajidka xagga dambe ku tukaday ayaa nin labadaas suxul dhigay oo tukanaya. Markaa labadaas suxul guglay ayaan ku idhi, "Ma kula hadli karaado?" Markaasuu igu yidhi, "Haa." Intuu saa eegay saan ku idhi, "Waxaan doonaya inaan ku kelmadda aan isla eegno oo ku yar faa'iideeyo." Wuxuu igu yidhi, "Waareedheh, cidagalo waxba iskuma dhaamaan, orda meelaha ku tuko. Cidagalo waxba iskuma dhaamaane, ha igu meeraysan oo meelaha ku tuko," buu yidhi. Sheekh Maxamed de waad arkaysaa, maalin walba annaga waa nala haystaa, qoladan aimada maalin walba waa la haystaado, waa nalaga laalaadaa. Marka jafaafku wuu iska badan yahay oo adaygaasaynu u dhalanay. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baahan nahay dee culimmada noocaas markay noo yimaadaan runtii inaynu ixtiraamno, soo dhoweyno, qadarino, meel sare geyno. Qodobka labaad aan doonayaan ku dardaarmo waxa weeyaan maxaa la yidhaha, macallimiinta. Mar hadduu yahay mawduucani mawduuc khuseeya macallimiinta, dee inaanu si fiican aynu maaragtay, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay sidii sheekhu sheegay, Sheekh Maxamed sheegay, profesorku sheegay. Nima wuxuu igu yidhi, 30 arday baan ka dhegaysanayo, nin baa hal arday baa ka soo baxay, intii kalena waa waxaan ku buu yidhi, waan ku celiyey buu yidhi. De waxaan ku yidhi, waxaa maad dhigayna waa jarribaysa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa jaa'isadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Markas Ulul Albaab.